Waxay ahayd qaab cadhadii qorraxda la siiyey, dab nadiifin ah oo aan naxariis lahayn. Makhluuqaad kasta oo ku dhacay jidhkiisa, meelal jiho kasta ah, si fudud ayuu u joogsaday. Ma aysan gubin ama maqaylin, way hoos u foorarsadeen, iyagoo isbeddelaya dambas iyo qiiq sidii iyagoo ah baraf baraf ah oo xiddig taabatay. Goobta dagaalka oo ay mar ku jireen koox kacsan ayaa si lama filaan ah u madhnayd si cabsi leh. Mugdigii dulmiga badnaa ayaa dib u dhacay, iyadoo si ku meel gaar ah looga saaray dhalaalkii hoga lahaa ee sii jiray. Aamusnaanta ka dambaysay waxay ka qoto dheerayd dhawaaq kasta. Cabdulaahi wuxuu indhihiisa ka qariyey, isagoo u jeestay isha iftiinka aan macquulka ahayn. Wuxuu arkay iyada oo cirka ka muuqata, jirkeeduna uu gariirayo, gariirkii ka dambeeyey awooddii ay soo bandhigtay. Wuu hawada dhex maray, isagoo si tartiib ah ugu soo degay dhinaceeda markii dhalaalku libdhay. Neefteedii ayaa neefta ku soo dhacday iyadoo xanaaqsan oo neefta xanuun badan wadata. "Fartuun," ayuu yidhi, codkiisuna wuxuu isugu jiraa yaab iyo walaac qoto dheer, "awooddaada way isbeddeshaa, way koraysaa wax kasta oo aan abid arkay." Fartuun ayaa eegtay, iyadoo indhaheedu ay ku iftiimayaan xoog la mid ah garaaca wadnaha ee ay hadda sii daysay. Dhoola caddayn daciif ah oo daal leh ayaa taabatay bushimaheeda iyadoo ku tiirsan si ay u taageerto. Codkeedu wuxuu ahaa mid jilicsan oo aan neefsanayn, haddana wuxuu siday culays nidar aan la yaabin karin. "Haddii aan ku dhinto," ayay tidhi, iyadoo indhaheedu ku xiran yihiin oo aan kala go' lahayn oo aan dhammaystirnayn, "waxba ma jiraan.